Halkan aan joogno waa cusbitaalka weyn Jilib oo wilaayada. Markii xalay habe markay 6 saac iyo dheeraad, 12 saac iyo dheeraad, ayaa diyaaradaha cadowga oo arxanlaawayaasha ah oo damiirlaawayaasha ah oo dadnimada xun ayaa hal mar foostooyin oo maaragtay waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey diyaaradaha gaalada ay ku garaaceen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaha xurmada leh iyo maalmaha xurmada leh, annagu muslim baan nahay, waxa weeyaan waynoo bilahaas agteeda xugmay ka dhigin. Dadkaasi way soomeen, wax dhibaataa may ogeyn. Waxa weeyaan dadkaa gurigooda iska hurday oo hubka iyo rasaasta iyo madaafiicda, gantaallada, foostooyinka, shidaalka iyo balaayada laga soo buuxiyey lagu garaacay weeyaan. Dadka waa argagaxgelin, waa dhibaato gelin, waa dadku la rabo in dhulka laga kiciyo. Marka gaalo waxa weeye waxba noo hamran mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala baa noo sheegay.
Ido darab waay waas amal Hasan Gurguurta may siin sheegane ummadda ka gaabso, hilkan iska dhig, hilkan hil iskorta ma eh. Mujaahidiintuna koosa jeedan berri waa geedanbu waa hisaab waa ila soonka intii afka lagu furaw. Hamarka day mujaahidiinta, hamarka day meeleed ka bah, fadhi ka bah, dayaarara amis doono kor badraa gal, ummadda ka gaabso.
Ilaa waxaan ka hadlaynaa weerar fuleynimo ah ee caawa ay soo qaadeen cadowga Allah iyo dadka muslimiinta cadowgoodii. Waxaan joognaa degmada Jilib, gaar ahaan suuqa Al Aqsa. Xalay waxaa weerar, caawa waxaa weerar fuleynimo ah geystay cadowga sidii lagu yaqaanay. Waxay beegsadeen suuqii degmada Jilib, ayagoo ku soo jabay furimaha hore ee dagaalka.
Xalay waxaa na soo weeraray gaalo, waxaa na soo weerareen, waxay dhammeeyeen ilmihii iyo xaafidihii ayay isku dhex mareen.
Haddaan joogaa meesha.